Cabdiyaro wuxuu igu dhahay, "Dareen, adi iyo saaxiibka ma isqabtaan?" Qofka labaad waa Faa'isa Cali. Faa'isa Cali waxay igu dhahday, "Dareen, halkee waa ku dhalatay?" Waxay soo dhahday, "Dareen, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?" Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin dunida daafeeda. Channelka naga daawanaysid waa Dareen Official, waa miskiinka reer Amal Maxamed. Soo dhawaada haddaa hore noola joogto, waa mahadsantaa. Haddaa hadda nagu cusubtaa, welcome. Dhiirigelinta waa dhankiina asxaaba, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Caawa horta keligeeyaa meeshaan fadhiyo, keligeeya daldalmooyo wayaana meeshaan u fadhiyaa aana ku hadlayaa. Horta igu qaata, ani hadal keli iskuma fiicnin, just ani actingka isku fiicannahe. Intaas markaan kasoo gudbo, videoga hadduu kusoo gaaro, share, like, comment, waxaa dhan adiga. Dhiirigelinta waa dhankiina, anagana dadaalka baa leenaha insha Allah. Waxaan rabay waxyaabo badan inaan ka hadlo asxaabteyda ay soo weydiiyeen, YouTube ha noqoto, Instagram ha noqoto, Snap ha noqoto, meel walba aan isticmaalo, social media aan ka isticmaalo. Marka waxaa rabay inaan ka hadlo waxyaabahaas. Kow waxaa waaye, Dareen, adiga iyaa tahay? Dareen waa Dareen, aniga waa magacayga Amal Maxamed. Barasho wanaagsan. Qofkaan ii ka seenin hadda hay barto. Su-aalo badan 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 badan, tiro badan aa lasoo weydiiyey. Su-aalahaas inkastoo aan kulli soo wada qaadan karin, kullina aan ka wada hadli karin, dee wixii muhiim ay noqoto waa ka hadlayaa. Wixii muhiim aan u arkina dee oo like su-aalo iska caadiya iska tahana dee inaan ka hadlo isku dayi doono insha Allah. Wixii private markaas ii ah, haddii su-aal private aan ii aho kale ay soo weydiisay, dee haddii ay private ii tahay, private ii tahay, haddii is ii ahayn, insha Allah waa ka hadli doonaa. Kow, maanta su-aalahiina bilaabeynaa. Su-aasha koowaad, qof baa wuxuu soo dhahay, "Dareen, meeqa sanaa jirtaa?" Taas gadaal idinkaaga sheegi doonaa, dhib ma lahan. Su-aashii labaad aan gudbaynaa. Sorry, qofka koowaad magaciisa ma sheegin. Qofka labaad waa Faa'isa Cali. Faa'isa Cali waxay ugu dhahday, "Dareen, halkee waa ku dhalatay?" Walaa, ani Muqdisho aan ku dhashtay, Muqdisho aan ku dhashtay, Muqdisho aan ku dhashtay. Okay. Faadumo waxay soo dhahday, "Dareen, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?" Jacaylka waxaa ka aaminsanahay nolol qurux badan oo dee sida adi markaas aa ka dhigatay ay tahay. Jacaylku marna waa qaraar, marna waa macaan, hadba waa siduu kusoo maro. Okay. Su-aasha saddexaad waxay soo weydiiyey Xasan. Xasan wuxuu ugu dhahay, "Dareen, waxbarashada ilaa halkee ka gaartay?" Ilaa maasha Allah, in Ilaah igu filan, Ilaah u siiyey, alxamdulilah. Su-aasheeni xigto, ani moogta hadalka isku fiicni, waa baqaaya. Okay, asxaabay, kastoo su-aalaha inay igu soo adkeynaysiin maslaadeen waa cause su-aalo waxaa ku jiro meelo qaar oo like adi xitaa inaad ka jawaabto kastoo aad ka jaakirayso. Su-aasheena shanaad waay soo maho? I think su-aasha shanaad, qofkan magaciisa ma sheegaa mise iska daaya? Mr X oo ugu qoran. Mr X wuxuu ugu dhahay, "Adi iyo saaxiibkaaga intee ku jeceshiina ku aqal gashaan?" Adduunka meel kamid eh dee meesha markaas qurux badan oo nolosheena ay ku fiican tahay oo ay noqoto inaa ani asagabo dee nolol qurux badan oo ku samaysan karo. Waxaa kaleeto rabay inaan sheego, su-aalihiin tiraday ka bateen. Ma haddaa dhaho maalin walba su-aalaa soo fadhiisanaa, waa sheegaa, waa sheegaa, waa sheegaa. Horta kastoo waa daalaa, ma fahanteen? Hal mid aa idin sheega. Marka qofka markuu xiriir sameysanayo oo kaleeto, matalan qof baa isjeclaanaysiin, waa single iska tahee, jeceyl dhan ma lihid, qof waxaa iska tahay iska caadi ah, noloshaada waa iska caadi, happy iska tahay, waa iska furfuran tahay, laakiin still waxaa kaa maqan. Laakiin marka aad jeceyl samaysatid, qof dhinacaaga soo istaago oo dee aad ku tashanaysid, kastoo noloshana macaan waaye, sina qaraari u noqonaysaayo. Hadhowt qofkaas markaa isku dhacdiin oo kaleeto, murug murug iyo diiqa diiqadaa gelaysaa. Inuu intaasna qadar yaroo hordhacay ahayd. Su-aasheenii lixaad, Dareen, YouTube-ka ilaa intee jecesha inaa heer ka gaarto? YouTube-ka waxaa jeclahay in aan noqdo famous weyn, qof la yaqaano. Dee heer maba lahanbo ilaa adduunka intoo ka dhamaanayo. Okay.
Qofka waxaa soo dhahay, YouTube-ka sanadkee kusoo biirtay? Ani waxaa kusoo biiray YouTube totally bo waaga coronihii 2020, I think 2020 inay tahay, waaga coronihii baka hadda ku jira. Okay, Dareen, ma jeceshahay Nairobi meelaan ahayn inaan ku noolaatid? Why not? Nairobi maxaa ka dhigani? Nairobi ma barbibe, Nairobi qasab waa isku qasab. Insha Allah, hadduu Ilaahay nafta igu simo, waa jeclaa inaan ka tago Nairobi. Marka warkii kooban oo kooban ku jiro, horta runta ay daasha kuu dhahay, waa daalay. Aniga horta ahaanteeda waxaa jeclahay inaan ku noolaado meel aad iyo aad u qurux badan. Anyway, su-aalaheena kale sii gudagaleynaa. Okay, Caasho Cuud, Caasho Cuud abaayo, waa ku salaamay meel walbaa joogtay dunida daafeeda. Waxay ugu dhahday, "Dareen abaayo, magacaaga saddexaad noo sheeg." Abaayo, magacayga saddexaad waa Amal Maxamed Cadaan. Waa kugu sii darayaa, ku darso Cadaan. Okay, Xaliima Sacdiyo, "Dareen abaayo, waa ku jeclahay." Sidoo kale macaani, an xataa waa ku jeclahay. Saki, "Dareen, I love you." Me too. Hooy Xaliimo ugu qoran, hooy Ilaahay ku xifdiyo, adduunkaada ku jeclaa. Sidoo kale hooy macaan, ana xataa adduunka ku jeclahay. Thank you, waa mahadsan tahay. Intii jeclaan waa jeclahay. Qofkan su-aal wuxuu soo weydiiyey xanuun eh. Su-aashaas ma ka jawaabaa mise iska daayaa? Okay, qofkan wuxuu igu dhahey, maxaa ugu qoran, Cabdiyare. Cabdiyare wuxuu dhahay, "Dareen, ninkan wuu kugu daneysanayaa, iska buri." Okay, igu daneysanayaa? May, ma igu daneysanayo, laakiin ma burinaye, laakiin waa fiirinaa. Hadduu igu daneysanayo, budan soo qaada, madaxa ugu dhufanaa. Adaan iisoo qorta dhow commentigaas, hadduu ninkaas hadaan daqro, adaa lagu haystaa. Okay, qofkan wuxuu igu dhihi, "Dareen, meeqaa jeceshahay inaad dhashid ilmo?" 100. 100 ilmo geela. Anyway, su-aalaha inta kaleeto tiraday ka bateen, mar kaleeto insha Allah kasoo hadli doona. Intaas iyo waxaan idin dhaafayaa farxad iyo kheyr iyo barwaaqo. Haddaa ka heshay barnaamijkan, insha Allah waa soo badinayaa. Su-aal walba qof walbana sida usoo qorta waa uga soo jawaabi doonaa. Iguna qaata dee markii igu horeysa meel soo fadhiisto aan hadlo, kastoo cabsiya dareemaya. Next waxaa noqonayaa, waxaa la dhihi jiray to gabar aad iyo aad u adag. Mideeda kale, qofkii su-aalo rabo, Instagramka igu soo diro, Snapkayga, WhatsAppka, xataa profile YouTube-kayga saaraya lambarkayga. Qofkii rabo Dareen wey waa iisoo sii. Insha Allah is aragti dambe waxay isla. Bye bye.